Salaamullaahi calaykum. Waa Abwaan Xarago. Waxaan rabaa halkan inaan ku duuba gabay cajiiba, hooyo Soomaaliyeed ama qof dumar ah oo tiri xeerka jinsiga hala saxiixo ayaan ka carooday. Gabay baan ka diyaariyey, shaargareeya idinkuna oo iga gaarsiiya. Indhaweyd badeelayda gabay dibuma faallayne, indhaweyd badeelayda gabay dibuma faallayne, dibnahayga waataan ka jaray gu'iya dayrtiiye, anigoo tixdaayaan arkaa dooxatiya tuugo, markaas baan dabiiba wuxuu daallin ku dhaqaaqo iga doog tamaansadu marbay laabtu dihataa, iga doog tamaansadu marbay laabtu dihataaye, dulucdiya ujeeddada haddaan dooga ka iftiinsho, diintii islaamkoo ilaah daa inagu deeqay, rasuulkii dahaarna xaqu daaha kaba fayday, waxyigii Jabriil soo degsho eebba ku durantay, dirkii saxaabada halkuu dhiigga uga daatay, doqon baan dareemayn dhibkii diinta lagu keenay, dar alle miyaa nala gudboon inaan kaba dood, daralle miyaa nala gudboon inaan kaba doodno, dacar maahan maansadu haddaan dunuub lagu dheehin, daaquudkii Eblays baan arkaa diinta duminaya, duufaan madow baan arkaa deegaanadeeniye, dayuusiyo waxaan arkaa daallunkaba qaada, xaqa ruux daboolaan arkaa gaalku ku danaysto oo duba ha diintii la dhacay danna uba geystay, oo dubaha diintii la dhacay danna uba geystay, kugu gaalku doorshaan arkaa dollar lagu leexshay, oo dajaal sidiisii fidnada nagu dul joogteeyey, dallaalayn Eblays baan arkaa dacaya waaweyn leh, walle waa la duufsaday kuwii samaaha loo doonay, daanyeerka qaar baa ka roon ducafaada jaane, daraajada Ilaahay xaggii dawacaaba dhaanta, dameeruhu ma yeeleen waxay duudka ku siteene, dad qalbaan arkaa iyo duga gaalku nagu daadshay, dad qalbaan arkaa iyo duga gaalku nagu daadshay, inay dayre qaarkood yihiin waxuu daliishiiya, ayadoo dagaalada dalkii madfac ka diriyaamo, ayadoo dadkii kala tago qabiilaysu dooxo, dib u heshiisiin kolkii lagaa rabayn dib u guryeeyeene, oo galmaay ka doorteen xilkii danta loogu dhiibay, oo galmay ka doorteen xilkii danta loogu dhiibay, wax walbaba waxbaa iiga daran waan danqaanayaaye, duldulaalka diinteenna gaal waa ku dararaaye, kolkay dumarku noo wada talshaan deeqaa iyo xaawo, dabinkay maleegaan haddii qalin lagu duugo, dekanadii ilaah laga galay dunidan guudkeeda, cadaabbaa ku soo degaa halkii diinta lagu laalay, Fircoon waa dayaysan siduu eebbaa u dadaanshay, reecaad sidii loo dilu daa inoo caddeeyey, haddii uu damiirkeennu dhihin diidnay sharci gaalo, kulligeen dambaan wada galno waan ka digayaa. Dadweynow su'aal diiran baan idin dareensiine, dadweynow su'aal diiran baan idin dareensiine, dalka miyuu islaam ahayn dhammaan dacalladiisiiye, culimadii miyay dabar go'een waryaada qareeyey, miyaan shiikh haldooraahi jirin dacwada ka seexan, duqowdii maxaa wadaa helo kulligood dulleeyey, oo miyaa anan duubiyo la arag dhallin wax difaacda, oo miyaanan duubiyo la arag dhallin wax difaacda, dux iyo qur-aankii miyuu dawanoo ahayne, rasuul daacada miyuu ilaah daa'inooba keenin, duruustii xabiibkeen walle wadka durugu teene, oo doofaar eblaysbaa adduun daaqad nooga yeer. Waxba gabayga daadihin maye waan doojinayaaye, waxba gabayga daadihin maye waan doojinayaaye, walle waa dardaarmayaa xaqbaa idinka daahsoone, haygu diidin waanada jannaan idinla doonayaa, dawarsiga shisheeyaha walle dowguma ahaanin, haddii aad dayowdaan ilaah waydin dilayaaye, dabaqyadii saciiraa dhammaan wada degaysaane, intuu mawdku kaa daahayba fursad u dambayse, Ilaahay.
Dariiqii wacnaa haydin dareensiiyo oo Ilaah hay dariiqii wacnaa haydin dareensiiyo. Sheergareeya oo iga gaarsiiya dadka ku ciyaaraya diinta Islaamka iyo axaadiistii nebiga iyo inaysan bannaanayn qowmuluudnimo oo loo halligay qowm dhan oo annaga naga tiro badan. Islaantaasi magaceeda ma aqaan, iga gaarsiiye. Ayadana towbad baan u rajaynhayaa, mar walbo towbaddu waa u furan tahay. Walaalayaal, maadaama magaca aan wato uu yahay nebi difaace iyo difaaca nebiga, xagga iyo xagga uga bayri maayo, wallahi lay rujinay. Sheergareeya. Asalaamu calaykum. Waxaa iga duubahayay Costo, saaxiibkay, nin sahlan maaha.